Midowga Yurub waxay mar kale ka hadleen xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay imika. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor akhriyay khudbad dheer oo ku qotonta xaaladda dalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid gaar ah waxaa lagaga hadlayay dadaalada la dagaalanka kooxaha argagixisada loo yaqaano, balse Midowda Yurub waxa uu u sheegay Qaramada Midoobay in iyada oo la wada eegayay halista kooxaha argagixisada, indhaha beesha caalamkuna ay halkaas ku mashquulsanayd, ay arrin halis badani ka timi dhanka Laascaanood. Midowda Yurub waxay mar kale ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in xabadda la joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado si loo helo xasilooni waarta mustaqbalka. Arrinta ku cusub warka Midowda Yurub ayaa ah inay hoga tusaaleeyeen sababta keentay dagaalka Sool ee magaalada Laascaanood uu xooggiisu ka socdo. Midowda Yurub wuxuu shaaca ka qaaday in dagaalkan ay dabada ka riixayaan tabashooyin aan la xallin oo bulshooyinka qaar ay qabaan iyo deganaansho la'aanta siyaasadda ee Somaliland haysata muddooyinkii ugu dambeeyey. Falanqeeyayaasha ayaa laba arrimood ku macneeyey hadalkan: waa tabashada muddada dheer ee dadka reer Sool ay ka qabeen dhanka Somaliland iyo khilaafka doorashada madaxtooyada Somaliland oo weli halkiisii taagan, balse dhegta loo wada taagayo wararka ka yimaada dhanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka wixii ka dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama dhinacyadu weli ay kala haystaan mowqifyada kala fog ee ay hore u kala taagnaayeen. Madaxweynaha Somaliland wuxuuba taagan yahay markan inaanay doorasho geli karin xisbiyada imika jira. Waa hadal uu ka sheegay madaxtooyada Somaliland 14-kii Maaraj 2023, arrintaasoo dadka wax falanqeeya ay ku tilmaameen mid ifafaale u ah khilaafka sii dabadheeraanaya ee doorashada madaxtooyada, maadaama isbahaysiga mucaaradkuna ay sugayaan doorashada madaxtooyada oo la galo hadda. Midowda Yurub waxay ugu dambeyn ku baaqeen in la xalliyo arrimaha ay xuseen si xasilooni waarta ay Somaliland u hesho. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.